Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii 29aad ee luuqadda Carabiga ah, waana casharkii runtii gabagaba ee maadaama aynu marana cashar hal cashar inooga dambeeyo. Ciwaankeenu wuxuu noqon doonaa waxa la yiraahdo sifatu lmubaalaga ama siiqatu mubaalaga. Siiqatu lmubaalaqa waa maxay? Siiqatu lmubaalaqa waxay kuu sheegaysaa shay marka aad rabto inaad aada u tilmaanto oo tilmaan xaddhaafa ka bixiso. Tilmaan xaddhaafa marka aad rabto shay inaad ka bixiso, wixii bal aad ku hadli lahayd ee adeegsan lahayd luuqadda Carabiga si wax u adeegsatay. Hadda marka aad rabto qof inaad caddaan ku sheegto, weliba caddaan caadiya mahe, caddaan aada u badan oo aada u xoog badan, qof aada u cad markaad rabto inaad tilmaanto, maxaad odhan? Caddaawe, cadaawe. Markuu caadi yahay qofku dee caddaan zaa'ida uusan lahayn, cadde, Maxamed Cadde. Laakiin marka uu caddaan zaa'ida leeyahay qofku, aad rabto inaad caddaankiisa faraha badan aad aada u tilmaanto, tilmaan xoog la aada saarto, caddaawe baad odhanaysaa, caddaawe ama madoobe, madoobe, madoobe caddaawe waay, madoobe bari baad odhanaysaa, madoobe bari waay. Sidaa awgeed siiqa mubaalaqa waa maxay? Waa tilmaan aad qof ku aragtay ama shay ku aragtay inaad aada u tilmaanto. Balaan aragno. Ismun yadullu waa magac ku tusa calaa mubaalaqati shay, shay inaad aada u tilmaanto, tilmaantii laga bixin lahaa mid kasii badan aad rabto inaad ka bixiso, oo shaygana uu u qalmo tilmaanta laga bixinayo. Waayahay, tilmaantaasi ficilada aynu sheegi doono insha Allah waxay ku imanayaan oo looga qiyaas qaadanaya ficil kastoo aad keenayso oo tilmaan fog aad ku tilmaamayso. Ereyga facaal, facaal, ereyga facaal, ficil kasta aad sheegaysa waa inuu ereygaa waafaqaa oo maxay ahayday uu raaca si kasta, hadday fa noqoto iyo hadday cayn noqoto iyo alifkaa dheer iyo laamka, dhinac kasta uu ka raaco. Maxaa lamid a facaal? Waxaa lamid a callaam. Hebel waa cilmi badane, maa cilmi badan buu leeyahay, aad buu cilmi badan yahay. Callaam waa qofka qof ka tegey, waa sheekha sheekh ka tegey, cilmigiisa inaba aysan caadi ahayn ayaa loodhanaya, waa callaam, waa cilmi badane. Sidoo kale maxaa lamid a safaax? Ereyga safxi waa maxay? Waa qof xaaraanta aada ugu dheereeya, safaax. Waxaa kaloo la odhan karaa safaax waa qofka dhiigga aada u daadiya. Safaaxna waxaa la qofka guurka xaaraanta ah, xaaraanta aan fiicnayn iyo sinada iyo waxa quranka ka dooreega. Weliba qof mar sameeyey waa qof aad ba halka ugu dheereeya. Waayo, ereyga quraa, quraa waa maxay? Waa qof aad qur-aanka u yaqaana, ilaa iyo xad qur-aanka aada u yaqaana. Shataat waa qof aada u cayb badan oo wixii afkiisa kasoo baxaaba cay mooyaane aysan wax kale ahayn. Qofka mar iyo laba wax caaya la odhan maayo shataat, waayo waa ka duwan yahay. Shataat waa qofka aada wax u caaya, afka xun. Quraana waa qofka aada iyo aada qur-aanka u yaqaana, maaha qof yaqaanaya jijibinaya, waa qofka aada u yaqaan macnihiisa iyo laftigiisa meesha ku yaalaba. Waaye, safaaxna waa qofka aada dhaafka u badiya, ilaah baan ka magan galnay. Facaal waaye, callaamna waa qofka aadka u cilmiga badan, sheekhba sheekha uu ka cilmi badan yahay. Kuwaasna waa tilmaan aad ku tilmaami karto. Cadaawe oo kale, cadaawe waaye ama cadde. Cadde waa sifo dhow, waa tilmaan dhow oo qofka caddaantii caadiga tilmaamaysa. Laakiin qof caddaan dhaafay markaad aragto, cadaawe baanase ahaa, cadaawe waaye, waa qof aada u sii cad macnaha. Casharkeena maantana intaasu noqon doona insha Allah. Dadaal wacan. Asalaamu.